2da bisha 11aad ayaa Qaramada Midoobay u aqoonsatay maalinta joojinta ciqaab la-aanta kuwa dhibaateeya suxufiyiinta. Sanad walba waxaa adduunka laga xusaa maalintan. Meelaha sida weyn looga xusay maanta waxaa ka mid ah magaalada Garowe ee xarunta caasimadda Puntland. Munaasabadana waxaa iska kaashaday UNDP, Radio Daljir iyo ururka gabdhaha qareennada ee Puntland.
Waxaanu maanta isugu nimid marka, haddii Ilahay yiraahdo, inaanu weyneyno maalinta caalamiga ah ee joojinta ciqaab la-aanta dembiyada ka dhanka ah suxufiyiinta. Waa maalin ay Qaramada Midoobay u aqoonsatay in cadaaladda u aqoonsatay in loo qareemo sidii cadaalad loo horkeeni lahaa cid kasta oo ku xadgudubta suxufiyiinta ama saxaafadda. Maalin kasta waxaa la dilaa, sidaynu ognahay, wariyayaal. Cidda disha lama yaqaano, meel loo raacda lama yaqaano. Taasina run ahaantii waa mid annaga dhammaanteenna wada taabanaysa. Suxufiyiintu waxay ka mid yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed oo xaquuqda leh. Waxay xaq u leeyihiin haddii ay dhacdo in dembi in eedaysanayaal ay dhibaato geystaan oo waxa weeyaan lagu xadgudbo naftoodii, lagu xadgudbo cirdigoodii, lagu xadgudbo maalkoodii lagu xadgudbo, waxay xaq u leeyihiin sida muwaadinka Soomaaliyeed uu xaqa u leeyahay in kiiskooda loo baaro, ayadoo la marayo hab sharciya, ayadoo la marayo, la adeegsanayo habraaca sharciga ah ee qodobka 24 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 25 iyo qodobka 26, oo dhammaan waxa weeyaan qodobadaasi ay qeexayaan habraaca sharciga ah oo baaritaanada saxda ah la marsiinayo kiisaska laga galo saxaafadda iyo suxufiyiinta. Waa xaqay leeyihiin. Waxaana codsanaynaa mar kastaaba in waxa weeyaan sida sharciga ah oo habraaca sharciga uu qabo loo maro kiisaska saxaafadda. Sidoo kaleeto ayadana waxaa maalin kasta la sameeyaa oo dhacda in la xiro wariyaasha sifo sharci darro ah. Ma dhacdo inta badan, waxaad maqlaysaa weriye hebel baa la xiray, laakiin weriyahaasi waaran maxkamadeed laguma soo qabo. Waxaa muhiim ah mar kastaaba, annagoo sharciga tixgelinayna, anagu markaanu looyaranahay waxaanu dhan kasta waxaanu ka eegaynaa dhanka sharciga. Ayadoo sharciga la tixgelinayo, waa in la maraa habkii sharciga ahaa oo weriyaha markii lasoo qabanayo sifo sharciga lagu soo qabtaa, ayadoo waxa weeyaan la isticmaalayo qodobka 28 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Qofna waaran la-aan laguma soo qaban karo, oo waxa weeyaan qofka la iska soo qaban karaa ma jiro kullamaa uu jiro falagaraanso qofkaas isagoo dembiga faraha kula jira. Haddii weriyaha haddii isagoo ay dhacdo dembiga faraha kula jira lagu qabto, waa la soo qabanaya. Wuxuu ka mid yahay muwaadiniinta xaqa leh oo waxa weeyaan sharcigu qabanayo, sharcigana uu qabanayo.
Tacadiyada suxufiyiinta iyo dhibaatooyinka loo geysto oo ah wax adduunka oo dhan ka jira waxay isugu jiraan dil, dhaawac, afduub, hanjabaad, cabsigelin. In ka badan haddaba 90% tacadiyadaas ay la kulmaan saxafiyiinta adduunka ku dhaqani waa kuwo aan cidna loo ciqaabin ama aan loo ciqaabin dambiilayaashii geystay. Tusaale ahaan, warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhaqanka iyo waxbarashada ee loo soo gaabiyay magaceeda UNESCO sanadkii 2019-kii, waxaa lagu sheegay in intii udhaxaysay 2006 ilaa 2019, oo ah muddo 14 sano ah, adduunka lagu dilay ku dhowaad 1200 oo saxafi ayaa adduunka lagu dilay. Celcelis ahaan waxay ka dhigan tahay taasi in afartii maalmoodba hal wariye la dilo. Dembiyadaas, taasoo weliba la sii macnaa in 10kii dembi hal dembi oo ka mid ah cid loo qabtay, intii kalena aan weli cid loo maxkamadayn. Haddaba haddaan eegno Soomaaliya, adduunyadu waxay isku raacsan tahay in ay tahay Soomaaliya waddanka ugu halista badan saxaafadda oo saxaafadda ay ka shaqayso, ama waddanka ugu halista badan oo saxafiyiintu ay ka shaqeeyaan. Tusaale ahaan, 20kii sano ee ugu dambeeyey, inta badan sanad walba Soomaaliya waxay ahayd waddanka koowaad ee wariyayaasha lagu dilo, lagu xiro ama lagu dhibaateeyo oo loogu geysto guud ahaan qaaradda Africa. Ururada haddaba u dooda xuquuqda suxufiyiinta oo ay ka mid yihiin IFJ, CPJ iyo RSF iyo hay-adda xuquuqda aadanaha iyo hay-adaha iyo Iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha oo diiwaan geliya tacadiyada dilka ugu wen yahay ee ka dhankaa saxafiyiintu waxa ay diiwaan geliyeen in Soomaaliya lagu dilay 69 wariye, sida u diiwaan gashan guddiga ilaalinta suxufiyiinta fadhigiisu yahay dalka Maraykanka.
Waxaana kasoo qayb gashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenkii arrimaha qoyska Puntland, Saharakiin, oo ugu dambeyn munaasabadda soo xirtay.
Maanta waxaan halkaan isugu nimid oo aniga gaar ahaan ugu casuunteen waa barnaamij runtii aada u muhiimsan, maalin caalami ay tahay, maalin international ah, maalin loo asteeyey in dembiyadii laga galay suxufiyiinta maaragtay wax laga qabto oo dadkii dembiyada geystay la ciqaabo. Marka runtii waa ku faraxsanahay in arrinkaas loo gartay. Annagana Puntland ahaan iyo dowlad ahaan dabcan markasta annaga u taaganahay sidaan suxufiyiinta maaragtay u dhowri lahayn, oo maadaamay muwaadin yihiin, muwaadiniin Soomaaliyeed yihiin, muwaadiniin Puntlander yihiin, annagana waxaa naga saaran mas-uul ah oo de waa shacabkeeni inaan ilaalino, maaragtay u qareyno, maaragtay ilaalino, oo maadaama iyagana ayba yihiin figure gaar ah oo si gaar ahba oo dadka ugu duwan yihiin oo dadka u adeegayaal ay yihiin, annaga marka shaqo gaar ah baa naga sii saar haddaan dowladda nahay. Waana ku faraxsanaa runtii maalinta in la asteeyo. Waxaad moodaa maalintan inaan si fiican loogu baraarugsanayn, oo markaa hadda meediyada aan galo, aan eego social mediada ama meelaha kale, runtii ma arkeynin dhaqdhaqaaq ka socda oo arrinkan loogu istaagayo oo looga shaqeynayo maaragtay oo lagu ayidayo maalintan. Waana fiicnaan lahayd runtii dadka saxafiyiinta halkan fadhiya inay hawshaas sameeyaan oo maalintan ay noqoto maalin muuqata, si maaragtay attention iyo ay dareen fiican u hesho, wax looga qabto dhibaatooyinka dhacaayo loo geysanayo saxafiyiinta, ama Puntland ha aada ama Soomaaliyeed ha aadaan. Hadda siduu walaalkay dhinaca fadhiya akrinayay, runtii aad baan uga xumaaday inta wariyaal la dilay oo ilaa hadda aan la soo qaban dadkii dhibkaas geysta oo wariyaashaas maaragtay dilay, ilaa hadda aan la ciqaabin, ciqaabtooda aan la marsiinin. Runtii waa wax aad u xun oo aad looga xumaado, laakiin idinkana ogaada in waddanku weli burburkii ku jiro. Soomaaliya waad ogtihiin dhibaatooyinka soo gaaray 30kii sano u dambeeyey, dhinac kasta naga soo gaara burbur oo aan ammaankii maaragtay 100% sugi karin, weli dalkii dhismaayo oo weli dalkii howl badan ay taalo in wax laga qabtana ay tahay. Insha Allah waa ka qaban doonaa anaga Puntland ahaan wixii tabarteena ah, waan dadaali doonaa insha Allah. Waana ogtihiin saan idinla shaqeyno, si gaarna waan idinla shaqeynaynaa. Dabcan ma ogolin, raallina kama nihin annaga suxufiyiinteena iyo shacabkeena in dhib loo geysto, annagaaba taas raalli ka ahayn. Ninka suxufiga ah iyo ninka muwaadinka ah waa isku xaq, waa isku xaquuq, inaan si u wada ilaalino way tahay. Waxaan kaloo jeclaan lahaa wariyaasha naftirkooda inay taxadaraan shaqooyinka ay qabanayaan, runtii inta badan base u ahaado wax xaqiiqda oo fact ah, inay dabcan iska ilaaliyaan waxyaala badan. Waxaad arkaysaa wariyaal badan oo xog aan sax ahayn soo gudbinaya oo bulshadii maaragtay naftirkeeda dhibaato ay dhaawac ay ku tahay taas. Wariyaasha naftirkeeda waxaan kala dardaarmaya inay arrinkaas ka waantoobaan oo isku dayaan in dadka xog fiican iyo wax xaqiiqa dadka usoo gudbiyaan oo bulshada ay la wadaagaan wixii xaqiiq ah.
Runtii shirkan aad buu muhiim u ahaa, bulshadana aad buu muhiim ugu yahay. Saxaafadda bulshada u shaqeysaa, wixii bulshada carqalad ku ahna waxaa muhiima in laga hortago. Shirkana maanta waxaa aad looga hadlayay xuquuqda ay leeyihiin saxafiyiinta iyo dhibaatooyinka loo geystay iyo sidii looga hortegi lahaa. Sidaa darteed aad baa ugu faraxsanahay.
Maalinta caalamiga ee la xisaab la'aanta ee kooxaha ama dadka geysta falalka ka dhanka ah saxafiyiinta ayaa maanta halkan lagu xusay. Runtii waxyaalo badan oo ayaa halkan isku soo bandhigay, wariyaal iyo qareemo ayaa ka qayb galay kulanka, waxaana looga doodayey sidii looga hortegi lahaa falalka ka dhanka ah ee saxaafadda iyo in ay maxkamaduhu ama qareennadu ay ka qayb qaataan sidii eedaysanayaasha saxafiyiinta dhibaateeya cadaaladda loo horkeeni lahaa oo maxkamadaha loo horgeyn lahaa. Maalintan Qaramada Midoobey ayaa astaysay, waana maalin saxaafaddu caalamka oo dhan laga xuso. Runtii waana soo dhaweynaynaa kulamada caynkan oo kalea, hay'adda UNDP, qareennada, Radio Daljir iyo dadka kaloo iska kaashaday kulankan waa uga mahadcelinaynaa maalintan caalamiga ee xuska maalintan caalamiga.
Xasan, maanta halkan waxaa lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee hay'adda Qaramada Midoobay u astaysay joojinta la xisaabtan la'aanta kooxaha geysta falalka ka dhanka ah warbaahinta. Waxaan aada ugu faraxsanahay shirkan iyo shirarka la mid ah in la joogteeyo.
Maxay sheegay, aad iyo aad baa ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo shirkii maanta looga hadlayay, maxay sheegay, dhibaatada loo geysto saxafiyiinta. Maxay ii sheeg, annaga waxaan anigu ahay student lawyer baa ahay, laakiin weli ma aan gaarin heerkii, laakiin insha Allah waan rajaynayaa in aan gaaro waxna kala qayb qaadano. Maxay ii sheeg, lawyeriinta gabdhaha, siiba gabdhaha lawyeriinta, aad iyo aad bay uga qayb qaadanayaan, aad iyo aad baan.
Laga soo bilaabo 2010-ka waxaa Soomaaliya lagu dilay in ka badan ama ku dhow 50 wariye, sida ay sheegeen ururada u dooda wariyaasha. Halkudhigyadii kulanka lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa aan gacan ka geysanno kuwa tacadiga u geysanaya wariyaasha. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, warbaahinta Daljir, Garow.